Markaas markaa meesha ka soo baxnay, waxaa halkaas ka soo tagay asigana taliya Farxaan Qaroole oo lagu yaqaano meesha ku dhintay Basro. Markuu meesha ka soo tagay, wuxuu ku dhintay Basro meel agteeda oo adiga wax yar noo jirto. Xoogga dalka marka meel kastoo colaado ku jirto lagama waayabo. Marka waxaa leeyahay ragga xoogga dalka ee jidda hore dagaal ku sugan inay hore u socdaan mooyaane, adeer macaana, gadaal yaa loo laaban. Waddankeenna xura aa aragno oo ka soo socdeen, dhankeenna way joogeen, qaaraa joogay. Marka taliyihii sidaa aniga macnaha meesha ugu tagay ee aan ku arkay in macnaha miinada ee meesha ku jirtay oosan ogeyn taliyaha oo kusoo degtay. Marka waxaa jirta marka nimankaas dhaqanqabayaasha markay kuu sii jeedaan meel ay hooday kaa galayaan waana kuu taabanaya macnaha. Laakiin waxaa ron in laga digtoonaado markaa meesha soo geleydid xabadda aa ku soo geshi macnaha, oo xabad meesha aa kaga soo ridid, sida ninkaas baasha kuu taabanayo oo kaaga cararo. Haddoon qofkan kaa argagixin, adoo kaa argagixinaasaa.
Dagaalada waxaad daawanaysaan Himilo Somaali TV. Waxaa garbahayga jooga daljirayaal qaran oo xilliyo adag dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u adeegayey. Waxay ka tirsan yihiin dhallinyaradan garbahayga taagan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobollada dalka ay qayb ka ahaayeen muddo badan, welina waxay difaac iyo duurkaba ugu jiraan sidii nabad ay u qaadan lahaayeen, ugu seexan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo dhoweynayaa askarigan garabkayga taagan oo sheekooyin yaab leh ka haya dagaalada beeleedyada ka socda gobollada qaar ee dalkan Soomaaliya iyo si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqooyinka ka qabteen. Marka hore soo dhawow Himilo Somaali TV. Marka xiga, bal si kooban xaaladda guud ee dalka iyo meelihii aad ka howlgashay iyo deegaanadii colaad beeleedyada ka socdeen oo aad soo xalliseen, bal si kooban u sharax.
Waxaa kaaga hadlayaa weliye, aniga horta nin waxaa ay soo galay howlgalladii ka mid ahaa Basro, Hiiraan, Gurceel waa ka soo howlgalay, gobolka Galguduud, Shabeellada Hoose, meel walba waa joogay. Waxaa maanta kaaga warramayaa, kuusoo gaabina hadalka, howlgalkii ugu xumaa ee Basro aa kaaga warramaa.
Xog siibal.
Waxaa xog kaaga siinayaa, aniga meesha waa joogay, raggii meesha ka howlgalay Afgooye ka baxay ee tagay Basro aa ka mid ahaa. Markaas markaa meesha ka soo baxnay, waxaa halkaas ka soo tagay asigana taliya Farxaan Qaroole oo lagu yaqaano meesha ku dhintay Basro. Markuu meesha ka soo tagay, wuxuu ku dhintay Basro meel agteeda oo adiga wax yar noo jirto, Balcadoo ka soo baxay asigoo meesha soo maraya. Marka baashii miinada meesha ku jirtay, marka waxa waaye xoogaa nabaddiidka waxa waa markii la arko waa ama markii loo sii jeedo waa in macnaha hore loogu sii socdaa maahan in gadaal looga degaa maaha. Xoogga dalka marka sidaa u nahan annaga meeshii markaa tagnay ee meeshii howlgalkii meesha aa qabsanay ee xuranay, aa taliyihii saraakiishii meesha noogu imaaday halkii ka warrameen. Waxaa ka sii hadlaya marka taliyihii Farxaan ayaa meesha ku geeriyooday. Adiga isbuuc, 2 isbuuc miyaa camal meesha joognay, kabacdi meesha waa nalaga soo celiyey weli.
Farxaan Qaroole, ilaa naxariistay, maalintuu dhimanayey waxaa ii sheegtay inaa howlgalka deegaankaas ciidankii ku jira qayb ka ahayd.
Aa ka mid ah.
Bal sawir guud iyo si kooban inoogu sharax qaabka wax u dhaceen. Tali Farxaan Qaroole intuus imaan ka hor miyaan la samayn miinabaar si deegaanka loo xaqiijiyey amnigiisa? Maxaa keenay in si degdeg ah taliyaha uu macnaha miino uu geeriyoodo iyadoo howlgal meesha lagu qabtay?
Ayadoo meeshii ay ka soo socdo, macnaha annaga meeshii howlgalkii meesha aan ka qaadnay, dhankeena baaris wuu lahaa, dhankeena sooma marin, dhankaan Basar oo Balcadoo ka imaada, Balcadoo ka soo galay.
Dhankaas yaa joogay marka?
Dhankaas markaas waxaa joogay ciidamada Haramcad. Haramcadaa meesha joogeen oo ka soo socdeen, dhankeenana way joogeen, qaaraa joogay. Marka taliyihii sidaa aniga macnaha meesha ugu tagay ee aan ku arkay in macnaha miinada ee meesha ku jirtay oosan ogeyn taliyaha oo kusoo degtay. Marka waxaa jirta marka nimankaas dhaqanqabayaasha markay kuu sii jeedaan meel ay hooday kaa galayaan waana kuu taabanaya macnaha. Laakiin waxaa ron in laga digtoonaado markaa meesha soo geleydid xabadda aa ku soo geshi macnaha, oo xabad meesha aa kaga soo ridid, sida ninkaas baasha kuu taabanayo oo kaaga cararo. Haddoon qofkan kaa argagixin, adoo kaa argagixinaasaa.
Dagaalada beelaha hadda ee ka socda gobollada qaar, adi si gaara ee guutadaadu waxay ka howlgashaa laga bilaabo Afgooye ilaa Shabeellada Hoose ka howlgashaa.
Shabeellada Hoose. Aad iyo aad.
Gobolkaasna waa meesha ugu badan dagaal beeleedyada ka socdaan. Ciidanka xoogga miyaysan awood u lahayn inay kala dhex galaan beelaha, mise waxaa la sheegaa mararka qaarna adinkii qayb ka qaataan horinta colaadaha? Taas maxaa ka leedahay?
Aniga taas waxaa ka leeyahay, horta taas annaga inaa dhinac ka qaadano mooyaane si kale macnaha kuma soconabo. Markii meel yara wax ka dhacaan waana la geeyaa oo amnigeeda xaqiijinaa, wax walbaa seef ka dhignaa macnaha. Xoogga dalka marka meel kastoo colaado ku jirto lagama waayabo. Marka waxaa leeyahay ragga xoogga dalka ee jidda hore dagaal ku sugan inay hore u socdaan mooyaane, adeer macaana, gadaal yaa loo laaban. Waddankeenna xura aa aragno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha ah Soomaaliya ah, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidana ah, Tan iyo marka waxay kala wareegay howlgalka Shabaab oo la sii dargeliyey.
Aad iyo aad.
Markaa fiiriso maanta iyo shalay Shabaab meesha joogeen, maanta meesha joogaan, maxaa ku muuqanaya?
Maanta waxaa ii muuqanaya shalay maanta inaan isku mid ahayn oo waddankii oo dhanaa xoroobay. Maanta aniga inaa anigoo inta ka baxay ee gobolka Galguduud ay Xamar diyaarad kaga raacay ee gobolka Galguduud kaga degtay ee haddana ku soo laabtay lug ee ku soo baxay ee ku imaaday Muqdisho. Adeer macaan, waddanku waa nabad. Madaxweynaha waxaa leeyahay horaa uu socdo dagaalka, sidaas u wado, qaybtaas guud aa ka wada soconno. Mudane madaxweyne, annaga garabkaagaa taaganna, waana kula socnaa, wax walbee taano dhib iyo dheef waa kula qaybsanaynaa. Jiro ragga waxaa ku jira xuquuq aan leen oo ragga yaryarkaa ee hadda soo baxaayo hala garab qabto ilaa meel kasta. Ragga inaad jecelnaha, ragga hadhowti na bedeli lahaa ee na mateli lahaa weeye, mafaad?
Si fiican.
Waxaa leeyahay raggaas yararkaa in garab la siiyo ee la garab taagnaado meel kasta xoogga ay joogaan, inay ilmaha yaryar garab siiyaan, garab qabtaan. Inta macnaha xooga iyo wixii aniga maanta aniga shakhsiyaanteeda aa soo bartay inaa wax kaga bara macnaha xoogga dalka. Waxaa leeyahay meel walbaa joogtiin, guuleysta. Aniga 5 maalinaa joogaa, 5 maalin aa Muqdisho joogaa. Haddeeraa furun ka imaaday, shanta maalinaa jooga. Waxaa jecelahay inaa hooyaday waqti la qaato, aabbahay waqti la qaato, ay raggeyga.
Fiican, aad.
Waxaa leeyahay marka mees waxaa ka leeyahay wariyaha horta waa maasiya maanta is qabanay. Weligay social media kama soo muuqan maanta ka hor.
Si fiican. Maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed
amnigooda aad xaqiijinaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay wixooga inay hoos nalagu soo wadaagaan ee annagana macnaha ka guda galno.
Aad ay mahadsan yihiin. Daljirayaal qaran ayay ahaayeen ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 12-ka Abriil ee kolka Shabeellada Hoose. Oo mahadsan tihiin mar kale, guuleysta idin leeyahay.
Ilmahayna waa ku dhammaadeen. Koleytaba waxaan u baahannahay inaan cadaalad ahan.
Yar oo 4 jir ah ugu geeriyooday, wuxuuna ka kacay dab oo koronto xaggeeda ah.
Cunug yar oo 4 jir ah ayaa dabka nooga basbeelay.
Cunugeenna meeshaan uu ku gubtay, cunugeenna inta uu ku gamaaray kabacdiyaa dhibkaan markaas kabacdiya damiyeen xalliyeen.
Iyo khasaare isugu jira naf iyo sidoo kale mid hantiyadeed ayaa ka kacay gurigan aad u jeedaan. Waxa uuna ku yaalaa xaafadda Jiiragaroob ee degmada Yaaqshiid. Dabkan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale mid hantiyadeed, waxaana ku geeriyooday hal canug oo da'diisa lagu sheegay 4 sano jir, iyadoona laba cunug kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo xilligan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho. Gawaarida gurmadka ee dabdamiska waxay xuseen in uu xilli dambe uu yimid kadib markii ay ku guulaysteen dadka dariska inay damiyaan guriga. Waa kuwan ehelka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dariska oo nala hadlay.
Gurmad ma aanan helin, ma aanan helin waxbana ma aanan waxaynin. Ilmahayna waa ku dhammaadeen. Koleytaba waxaan u baahannahay inaan cadaalad aan helno.
Garaawasho ma ka bixisa korontada oo dhibaatada geysta?
Waa BECO.
Mid imaatay oo?
Nooma imaanin. Waxaa shacabaa gooyey oo sameeyey inay naga noo soo gurmadaan dadka diriska oo shacabka ahaa noo soo gurmada. Khayr alaas max noo yimid goor dambe oo wixii kala waxeeyay ay yimideen oo laysku dhammaaday. Dhibaato waa nagu dhacday, cid naga soo celinaysana ma jirto oon rabbiga ahaynin. Laakiin walaalahayna Soomaaliyeed say noo garab istaageen, Allaha qaymeeyo, qaymana Allaha u yeelo. Sidoo kalena u baahannaha shirkadda BECO. Waxaan ugu baaqayaa si degdega inay maamulka oo wax ka qabto.
Innaa ilay raajicuun. Meeshaan maaragtay waxaa ka dhacday masiibo rabaani ah gurigan oo maaragtay adeerkeenna Cali iyo habrirtay Hibo Sheekh Ismaan iyo walaashay Shukri, cunug yar oo 4 jir ah ugu geeriyooday, wuxuuna ka kacay dab oo koronto xaggeeda ah. Marka innaa lilah wa innaa ilay raajicuun aan leenahay. Waa masiibo, alxamdulilaah, xag rabbi wax ka yimidana waayay. Marka korontadan BECO ayaa gurigan saan u dhigtay. Guriga abtigay iyo adeer ilmahayga adeerkood buu isku leeyahay. Marka waa dhibkaanaa dhacay, cunug yaraa nooga dhintay oo 4 jir ah yaa. Marka xanuunkeeda ma la soo koobi kara maanta. Gurmada aniga kolleyto aniga markaan imaanayay waa kolley meesha waa la buuxay, laakiin gurmadka aad iyo aad u soo daahay markii oo dhibku dhacay. Waxaa la rabaa wuxuu inay diyaar yihiin waddooyinka iyo noo furan yihiin, laakiin alxamdulilah kolley masiibo oo rabaaniya waaye midaan. Laakiin alxamdulilah waana nala wada qabaayo, dad badanoo qabo waa iska jiraan dhibaatadan, waxna lagama dhaho, nafaa ku go'ayso, waxba laga dhihi maayo. Maxaan ku dhahaa, waa korontada BECO iska dhaafaa qof kasta leedahay, cid ka hadlaysana ma jirto. Gurigaana annaga markuu gubanaayay ciddaan ma helin saacidaad oo maxaan ku dhahaa oo degdeg ah ma helin, sidii maxaan ku dhahaa ii sheeg degdamiskoo kale iyo Wux markay isku basbeelaan oo cunugeenna meeshaan uu ku gubtay, cunugeenna inta uu ku gamaaray kabacdiyaa dhibkaan markaas kabacdiya damiyeen xalliyeen. Marka inay si degdega, aniga gabadha cunug ka dhinta walaashay waay, habaryartay ayaa dhashay. Aad iyo aad xanuunkan maba soo koobi karnaba annaga nahaayo, yaa xanuunka maba soo koobi karnaba.
Mid hantiyeed waxaan ku leeyahay guri dhan oo gees ilaa gees dhisnaay, boos dhan oo dhisnaay oo waxba maanta aysan ka harin, qaadaba Allaha ha ugu yaraatee aan laga badbaadin ayaa horta meesha ku burburay. Intaas waxaa noogaga sii xanuun badan annaka cunug yar oo 4 jir ah ayaa dabka nooga basbeelay oo maanta halka ku geeriyooday oo bartaas ku burburay, matooradaas agtooda, joodarayaasha dhexdooda intii iska soo cararay iska galay iskaga dhintay, ayna qof ka warhaynin. Dabdabnisada waa la wacay, aysan noo soo degdegin ilaa oo guriga oo basbeelo. Hal wiiloo yariisoo 4 sano jira ayaa nooga dhintay. Wax dhaawac hadda ma jiraan, wax dhibaataa oo soo gaaroo la cararooda qof kastaba ama korontadii awood lagu jarayoo hantida guriga tiil waxmaba laga badbaadinba. Dadka guriga ku jiray wax laga bixiyey, cunugina macnaa loo soo geli waayey, la badbaadi waayey oo guriga maasa. Haddana macnaha waxaa dhibaatada keenay korontadiyaa soo go'go'day, asay guriga ku soo wada dhex daadatay maasada calaa adligeed ayaa haddana guriga loo soo geli waayey. Gurmadkii aan dalbanay oo dabdamiskii la wacayna nooma soo degdegin. Annaga kolley qadar Ilaahay ayaa nagu dhacday, waxuusan Ilaahay noo keenin naguma dhicin, balse waxaan u eebsanaynaa korontada BECO. BECO waxaan uga baahannahay annaga guryaha ay ku jirto inay aad iyo aad uga warqabto, aysan guryahaasaan ugu fiirsan. Dabdamiskana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeed haddii lasoo wargeliyo inay si dhaqsi ay wax ugu yimaadeen oo macnaha wax laga qaban karo. Waxaa macquul ah hadda saqiirkaas hadda naga geeriyooda haddii si degdega noogula imaan lahay in naf lagu soo gaari lahaa ayaa dhici laheyd.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka dib u eegista tallaabooyinka ka hortagga leexsashada gargaarka oo ay soo qabanqaabisay SODMA. Shirkan waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiirada gargaarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, madax ka socotay gobolka Banaadir, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, xubno matalaya ururada maxalliga ee bini'aadanimada, culimada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga. Maareeyaha xarunta qaran ee New York iyo la taliyaha sare ee gargaarka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo jeediyey warbixino ku aadan tallaabooyinka ay qaadeen, kuwaasoo looga hortagayay leexsashada gargaarka bini'aadanimo. Gudoomiyaha SODMA ayaa ugu horreyn ka qaybgalayaasha kusoo dhaweeyey shirkan, waxaana uu sheegay in shirkan uu ahmiyad gaar ah u leeyahay in la aqoonsado muhiimadda ay leedahay in gargaarka bini'aadanimo uu gaaro dadkii lagu talagalay, isagoo aad ugu dheeraaday raadadka iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta marka gargaarka loo weeciyo musuqmaasuq ama lagu wajaho maamul xumo. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna oo ah la taliye sare oo hay'adda maareynta masiibooyinka u qaabilsan ka hortagga leexsashada gargaarka ayaa markii uu soo dhammaaday shirkan waxa uu ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qodobada looga hadlay.
Kulanka sidaan hore u sheegayba wuxuu ku saabsanaa sidii loo dejin lahaa ama loo qaadi lahaa tallaabooyin, islamarkaana loo soo saari lahaa xeerar iyo habraacyo si looga hortago khataraha ka dhasha ee leexsashada gargaarka bini'aadminimo. Runtii waxa waaye doodo dheer iyo aragtiyo ayaa halkaas lagu kala qaatay. Sidoo kalena waxa waaye hay'adda SODMA, waxa waaye xafiiska u qaabilsan ka hortagga leexsashada arrimaha gargaarka bini'aadminimo, ayadoo waxa waaye iyo dowladaha xubnaha ka ahba dhammaantooda waxaanu halkaas ay ku soo bandhigeen mid walba tallaabooyinka la qaaday, waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha lagala kulmay iyo mustaqbalka waxa la hiigsanayo. Marka runtii kulanku si fiican ayuu noogu soo dhammaaday, iyadoo marka talooyin midaysanna iyo go'aamo midaysan lagu qaatay oo ah in la mideeyo howlaha iyo dadaalada min heer dowlad goboleed ilaa iyo heer federaalba, guddiyo isku xiran oo si joogta u wada shaqeeya, islamarkaana waxa waaye ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka heer caalami iyo heer iyo heer maxalliba in la mideeyo, lagu daro marka dadaaladaas socda. Runtii waa kulan wuxuu ahaa miro dhal ah, loona baahnaa, isla markaasna u baahan in la xoojiyo, la badiyo kulamada noocan oo kale ah, sababta waxaa lagu kala warqaadanayay maadaama ujeeddooyinka iyo hadafka guud ee la wadilaya uu yahay mid midaysan oo ah in waxa waaye la xaqiijiyo in gargaarka bini'aadminimo la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay, iyadoo marka laga hortagaayo, iyadoo laga hortagaayana arrimaha leexsashada gargaarka bini'aadminimo. Marka in la mideeyo cududii, afkaartii iyo tallaabooyinkii looga hortagayo arrimahaas runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaa bogaadiyey shaqada ay bulshada u haysa hay'adda SODMA.
Annaga ka baarlamaan ahaan waa runtii arrintani shirkan oo kale aad baan ugu faraxsannahay. Arrimahan oo kalena waa danaynaa. Golaha shacabka dhibaatooyinkii la soo maray oo dalku uu soo maray waa u mahadcelinayaa runtii hay-adaha iyo dowladaha ka qayb qaatay intaba aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dadka maamulay oo ama ha ahaadeen oo dowlad goboleedyo, dowladda dhexe oo wakiil uu oga yahay guddoomiye Maxamuud oo SODMA hogaaminayana, ayagana waa u mahadcelinaynaa habka ay u maareeyeen arrimihii, ama fatahaad ha noqoto ama abaarihii ha noqoto, siday u maareeyeen ayagana waan uga mahadcelinaynaa.
Sheekh Cali Wajiis iyo guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambe ayaa kulanka ka jeediyey waxay diinta ka qabto leexsashada gargaarka iyo in tallaabo adag laga qaada dadka lagu hela arrimahaasi.
Mujtamaca waxa dhabta ah ee laga doonaayo iyo buurta la rabo in la jeera waa in dadkaas liita loo gudbo oo la badbaadiyo. Marka runtii hay'adda SODMA waxay u dhigan tahay maanta mujtamaca Soomaaliya oo la rabo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciddii garab siinaysa buurtaas in la jiiro. Waxaa weeye in hay'addan oo kaleeto aada loo xoojiyo, maaragtay, si dadkaas loogu dhaadhaco oo wax loogu qabto azamaadka iyo dhibaatooyinka ay lasoo darsayaan. Okay, dhinacaas markaan kasoo tagno ahmiyadda ay leedahay, dhinaca khataraha, haddii waxyaabaha loogu talagalay dadkaas oo loo qoondeeyey la leexsado ama dadka qaarkood hunguri uu ka galo ee ay cunaan, maxaa ku dhacaya? Ilaa shan dhibaato ayaa diintu sheegtay oo wada khatar ah. Midda koowaad, horta qofta dhibaatadu ay yacni gaartay intaan la gaarin kan xoolaha leexsanaya oo masaakiintaas waxa ay leeyihiin oo ayaga la raba in lagu badbaadiyo nafci ka dayaaya oo qaadanaya, Ilaahay cuqubo ayuu ku ridaa subxaana wa tacaala. Khatar way arrintaas.
Runtii tillaabooyinka hadda ay qabatay hay'adda uu hogaaminayaana waa tillaabooyin muuqda oo bulshada wax badan u taray. Waa boorinaynaa waana bogaadinaynaa runtii inta ay qabteen. Annaga marka waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaanu ka mid nahay SODMA, SODMAna waxay ka mid tahay ganacsatada. Waxaanu rabnaa inaanu wax allaala wixii gacan oo looga baahdo bulshada qaybta qaybaha ganacsatada inaanu maxaa ku baraarujino. Hay'adda SODMAna waxa ay qabatay wax muuqda weeye.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay George Conway oo ka qayb galay shirkan ayaa xusay sida ay macno u sameynayaan dadaalada ka hortagga ee hay'addu waddo ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa in gargaar daahfuran iyo qorshe cad oo lagu hubiyo in gargaarku gaaro dadkii xaqa u lahaa ee loo qorsheeyey.